Marka project aan ku difaacnay inka ay qalinjabinaysa sanadkan kuliyadda telecommunicationka jaamacadda Golis. Marka projectkaygu wuxuu ahaa fire alarm control and monitoring system, system lagu monitor garan, sidoo kale lagu controlayo fireka marka uu dhaco, alarmna sameynaya, kaasi oo ka koobnaa several sensors sida smoke sensor, infrared sensor iyo welibana smoke sensors. Dhowrkan sensor marka ay sensor gareeyeen, waxaa sidoo kale systemka iyaguna wuxuu ka koobnaa several outputs oo ay ka mid ahaayeen inuu display kusoo qorayo fire ba meesha ka jira, fire fire ah oo be safe ay ku qoran tahay. Sidoo kale uu message u dirayo dadkii ownerska iska lahaa ama firefighters, qoladii dabdamiska. Sidoo kale outputka kale uu leeyahay wuxuu inuu motor amar siiyo oo motorkaasi biyo kusoo daayo si initial rapid spreadka looga hortago oo biyihii dabkii aanu si degdeg ugu fidin oo biyihii ay baktiyaan intaana dabdamiska soo gaadhin ama ninkii outerkii una ogaanba, oo isagaa marka horeba automatic kusii monitor gareyn kusii baktin kara. Sidoo kale waxaa jira laambo, laba laambadood oo midna green ay tahay, midna ay tahay akhtar casaan. Ta casaanka waxay shidmaysaa marka uu dab jiro, halka ta kale ay ka shidmayso marka dhulku safe yahay.